Ma islahayd oodkaca ama muqmadda waxaa samaystaa dad aan Soomaali ahayn? Markan kusoo dhawow dalka Mongolia, halkaasoo dadku jecel yihiin hilibka la qalajiyey. Marka la gaadho xilliga roobka ama guga, dadka reer Mongolia waxay jarjaraan hilibka lo'da ama adhiga, iyagoo u jarjaraya qaab dhaadheer. Bacdayn hilibka waxaa lagu wadhaa oo la sursuraa meel ay hawa ka dhacayso si uu u noqdo mid qalalan. Qofka ku cusub wuxuu odhanayaa, "Hilibka maxaa loo warwaray?" Laakiin qaabkan waxa weeyaan farsamo dabiiciya oo qadiimiya oo hilibka loo qalajiyo. Hawada iyo leydha dabiiciga ayaa qalajinaysa hilibka iyadoo aan la isticmaalayn wax kimikal ah. Natiijadu waxay noqonaysaa hilib la qaadi karo oo fudud, hilib wakhti dheer ooli kara, hilib nafaqo leh oo borotiin iyo iron ay ku badan tahay. Xilliga jiilaalka, xilliga qabowga markuu imaado, dadku waxay soo qaataan hilibkan la qalajiyey, waxay ku daraan maraq kulul, saasna ay ku cunaan. Ma is leedahay Soomaalida iyo Mongooliyaanku dhaqankan way ka siman yihiin? Talow dhaqankan ma Mongooliyaanka inaga xaday mise Soomaalida soo xaday? Qaybta hoose commentiga igu soo qoraa. Hayloobina followda.